بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay, mahad aan xisaab lahayn, mahad aan dhammaad lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay nicmooyinka tirada badan aan xisaabta lahayn oo inoo galay. Nicmadaasna waxaa ka mid ah islaamnimada iyo iimaanka. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo galay waxaa ka mid ah nicmada arsaaqda ama xoolaha iyo maalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ma jiro addoon ah oo makhluuqa ka mid ah ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey arsaaqadiisii. Xadiiskii Nebi Maxamed ka sugnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yaa tilmaamaya addoonka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raximka hooyadii uu ku abuurayo, waxyaabaha lala qoraya waxaa ka mid ah arsaaqadaa ka mid ah. Risqigiisuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorayaa, halka uu ka bilaabanayo iyo halka uu ku dhammaanayo. Bini aadamkana saad ogtihiin walaalayaal, waxa ugu badan oo ay buriyaan, waxa ugu badan oo ay raadiyaan, waxa ugu badan oo ay isku aflagaadeeyaan, isu dilaan, oo ay yacni waxa weeyaan isku gooyaan, isu xidhiidhiyaan, waxaa kow ka ah xoolaha iyo maalka kow ka ah. Sidoo kale walaalayaal, xoolaha iyo maalka waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga xisaabayo markaan dhimanno. Bal nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Addoonka kama zuulayo maalinta qiyaamaha, mana dhaqaaqayo ilaa afar laga su'aalo buu yidhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Afartaa lagaa su'aalayo waxaa ka mid ah arsaaqadda iyo xoolaha ka mid ah. Can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Xoolihiisaa laga su'aalayaa meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey buu yidhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, haddii xooluhu meesha aad ka keentana lagaa xisaabayo, sida aad u kasbatayna lagaa xisaabayo, meesha aad ku bixisayna lagaa xisaabinayo, soomaha markaa mid mudan inaynu ka taxadarno halka aan ka keenayno iyo halka aan ku bixinayno. Saad ogtihiin walaalayaal, zamanka maanta la joogaay waa zaman aan loo aabayeelaynin halkee xoolaha laga keenaa, halkee laga kasbadaa, sideese loo isticmaalaa, aan wax xisaaba noogu jirin. Zaman noocaas oo kale intaan ku noolnahay, waana zamanka nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu hore u tilmaamay. Waxaa imaan doona buu yidhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xilli qofka uunan u aabayeelaynin halka uu xoolaha ka kasbanayo, am min xalaalin aw min xaraam, ma xalaal buu dhankeeda ka keenayaa mise xaaraan buu ku keenayaa buu yidhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa sax walaalayaal, waxaanu ku jirnaa xaalad adag baanu ku jirnaa, xaalad dhalinyaradu ay shaqo la'aanu hayso ayaanu ku jirnaa. Laakiin xaaladaasi inaysan kugu bixin baa la doonayaa in aad xooluhu xoog iyo xiilad midaa doontaba aad ku keento, inaysan kugu bixin. Oo waxaa xisaabta inaad ku dartay ay tahay in uu jiro Allah subxaanahu wa tacaala weyne ah oo waaxid ah oo raasiq ah oo addoommadiisa arsaaqa inuu jiro. Sidoo kale waa inaad xisaabta ku darsataa arsaaqadaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaangooyey, waxyaabaha la jaangooyey oo marnaba aadan seegaynin bay ka mid tahay arsaaqadda. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dardaarankiisii ugu badnaa wuxuu ahaa: ayuha annaas fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Wardadow, Ilaahay ka baqa oo dalabka iyo qaabkaad wax ku raadinaysaan ood ku keenaysaan iska hagaajiya buu dhihi jiray nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iska hagaajiya, fainahu lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha, oo kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wain abta'a canha. Ha ka soo daaha hadduu rabee, Nafi ma jirto ilaa arsaaqadeeda waa dhammaysanaysaa buuri nabigeenu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan adigu arsaaqadaada ahayna haddii aad ziyaadsatood badsatood xalaal iyo xaaraan meeshaa doonta aad ka keentahay, waa un ka dhiman mooye, ma cunaysid, ma isticmaalaysid, ma intifaacsanaysid, adduunkaad uga tegay, cidaan adi ahayn baa ku raaxaysanaysa. Imisaa saro iyo dabaqyo fara badan laga dhistay xoolaha dadweynaha, imisaa dabaqyo iyo yacni waxa weeye daaro qurxoon laga dhistay xoolo xaaraam ah, xoola kasabkoodu xaaraam yahay, xoolo kasabkoodu aan laga wareysan culimada oon la dhihin sheekhow waxaan ii xalaalba, sheekhow qaabkan baan ku shaqaystay, ma xalaalba ma xaaraanba aan la dhihin. Imisaa la shaqaystay haddana iyadoon la isticmaalin oon la intifaacsan la geeriyooday oo la dhintay. Keliya qofka adduunku intuu nool yahay waa wuxuu luqmad ah uu cuno oo markaasi uu saxaroodo, iyo wuxuu cabo uu kaadsho, iyo sidoo kale wuxuu xirto waaye. Intaasaa adigu arsaaqadaada ah, wixii dheeri ka ah dee dad adig kaa dambeeyaa jiro, yacni wax weeyaan ku intifaacsan doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa haddaad wax un ka tegaysana inaad xoolo xalaal aad ka tagto, xoolo xalaal ah oo wanaagsan inaad ka tagtaa la doonaya. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamankan fidnada ah ha looga boqo, oo xoolaha la kasbanayo la shaqaysanayo ha laska ilaaliyo. Inaad gaajoontaa kuu dhaanta intaa xoolo yacni wax weeyaan bini aadam leeyahay aad isticmaasho si qaldan ama sifo qaldan aad ku isticmaasho. Inaad gaajooto bal dhimataa dhaanta gaajo aad u dhimato, in aad xoolo kasab xaaraam ah aad ku keentay aad ku dhimato, aad ku dhimato. Waxyaabaha ugu xun bay ka mid tahay, waxyaabaha ugu xun oo Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha xisaabta ugu adag ay ka furan tahay yay ka mid tahay. Waxyaabaha sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baajinayo aqbalka cibaadaadka aad samaynayso, salaada aad tukanayso, soonka aad soomayso, cibaadaadka aad falayso samaynaysahay, yacni wax weeyaan aqbalkooda waxay ku xiran tahay in xoolahaaga ay noqdaan xoolo xalaal ah. Baraha bulshada laga shaqaystaa, TikTokaa laga shaqaystaa, Snapchat baa laga shaqaystaa, waxaa laga shaqaystaa YouTube baa laga shaqaystaa. Shaqadooduna waxay noqotay in wax la caayo, in wax la dulmiyo, in wax la dhaco, in wax yacni wax weeyaan wax qaldan la sameeyo. Sidaasaa waxay noqotay sidii lagu shaqaysanayay. Dhallinyaradeenii dee shaqo la'aan baa iska hayso. Xirfadaha waad garanaysaan, dee dhalinyarada Soomaaliyeed badanaa xirfado ma bartaan, xirfadu waa yasaan, waxay u arkaan shay dibdhaca oo aan wanaagsanayn. Anigoo laandheeraa dee waa og tahay Soomaalidu yacni qabiil baa aafeeyo, qof kastaay wuxuu aaminsan yahay inuu laandheero yahay, saa darteed aynan u qalmin inuu maanta ama burus qaato, uusan u qalmin maanta inuu xirfad kale uu garaash la noqdo, ama uu markaasi darabal noqdo, ama waxyaabo kale xirfad ahoo wanaagsan oo shaqo ahoo xalaala uu samaysto. Maanta wuxuu u arkaa ruuxa dhalinyarada Soomaaliyeed inuunan u qalmin, bal asagaasi wuxuu ka dooranayaa inuu tahriibo oo uu saxaraha Liibiya ku dhinto. Wuxuu ka dooranayaa inuu dal shisheeye aado, badaha lagu baaba'o ama ay ku baaba'aan bay ka dooranayaan intay markaa xirfad intay bartaan dalkooda ay wax ka soo saaran lahaayeen. Walaalayaalow, shaqo la'aani ma jirto, shaqo la'aan ma jirto, laakiin xirfad la'aan iyo sidoo kale tawfiiqdoo dhallinyaradeena laga lumiyey yaa jirta. Marka waxaan leeyahay fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, khuduu maa xalla wadacuu maa xarum, siduu nabigii salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War waxa kuu xalaalana qaado, waxa kaa xaaraamana ka tag. Sababtaay waxa weeye arsaaqadaadu kolley Ilaahay baa qoray, wax in lagu rafaada ay tahay ma aha. Arsaaqadu wax in lagu rafaada ay tahayba ma aha, sidaad idinku moodaysaanba ma aha, meeshaad idinku ka raadinaysaanba arsaaqadu ma jirto. Xoog iyo xiilad iyo been iyo qajajaac iyo sidoo kaleento qabiil iyo qabyaalad iyo wax la mid aha maanta arsaaqad laga raadiya, oo Facebook looga shaqaysta, oo YouTube looga shaqaysta, ummaddaa la caaya, siyaasad qaldan baa ummadda lagu dadka la isku diraa oo la isku rafaadiyaa, dad baa la iska hor keenaa, wax qaldan baa la sameeyaa, naftaa la haligaa, naftaa khatar la geliyaa, dad baa isguba, dad baa isdhaawaca, dad baa qayliya, waxay doon dad baa iswaala xataa. Waad aragteenoo dad baa caruurtoodaba duugaba, Si ay bal arsaaqad u sameeyaan, si ay magac u sameeyaan, si ay mansab u sameeyaan ayay intaasoo dhan u falayaan. Walaalayaalow, arsaaqadan Ilahay baa qoray subxaana wa tacaala. Ilaahayna kuuma abuurin waxaan cibaado ahayn. Wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaanan abuurin ilaa inay i caabudaan mooye, wax kale umaanan abuurin buuri Ilahi subxana wa tacaala. Maxay tahay waxyaabahan aad ku rafaadaysaan marka, ood ku daalaysaan marka, arsaaqadan aad sida qaldan ku raadinaysaan maxay tahay? Lagumaba abuurinba inaad arsaaqad raadiso, ee Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad cibaadaysato. Arsaaqadaadana asagaa kaa kaafinaya subxana wa tacaala. Mar kasta ood Ilaahay u dhowaato iyo mar kastoo toobad keento soo laabato, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa waa ku kaafinayaa. Meeshaad u cararaysay, meeshaad been sheegaysay, meeshaad rafaadaysay inaysan waxba jirin baad ogaanaysaa. Ilaahayna si fudud oo sahlan, wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, si xisaab la'aan baa Ilahay kuu arsaaqaya subxaana wa tacaala. Umuurtaada Ilahay isku soo dhadhaweynaya Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin mar walbood Ilaahay ka fogaato, ood been wax ku raadiso, ood qaylo wax ku raadiso, ood qajijac wax ku raadiso, sidaad wax u rabtana u noqon maayaan. Ilaahayna xaaladahaaga iyo arrimahaaga waa kala geynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrimahaaga Ilahay waa kala geynaya subxaanahu wa tacaala. Duruuftaadana ka bixi maydo, duruuftan laga cararayo laga bixi maayo. Marka inaad qanacdaan baa fiican. Alqanaacatu bilqaliil waa iimaanka meesha ugu sarayso, mansilada ugu saraysa waa qofka inuu wixii yaraa uu ku qanco. Maanta $1 haddaad hesho ku qanac, nus haddaad hesho ku qanac, wax la'aan haddaad tahay ku qanacsanow, meeshaadii ku baahnow haddaad rabto, oo qado waa, oo quraac waa, oo casho waa, intaasaa kugu filan khalaas. Sidaa haddaad samayso, qofka Ilaahay dartii wax uga tagaay, Ilaahay wax kale ugu bedelaa oo ka khayr badan buu yiri nabigeenu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin haddaad gaajada Ilaahay dartii aad ugu dulqaadan weydo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu soo furayaa dariishad kasta iyo albaab kasta oo faqri ah yaa lagugu soo furayaa, weligaana ma liibaanaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo soo laabto oo ha la toobad keeno, oo waxa lagu sugan yahay waa qalad, oo waxa lagu sugan yahay haddaynan ahayn wax inaad culimmada ka waraysatay sidaan wax maku raadin karaa, kadibna ay kuu fasaxeen mooyaane, si kale inaad wax ku raadisaay aadanna u aaba yeelin waxaan ma xaaraan bay yihiin mase waa xalaal. Sababtoo ah shilin kastaay meeshuu kaa soo gelay Ilahay waa kaa xisaabinaya maalinta qiyaamaha. Xaggeed ka bixi doontaa oo xaggeed geli doontaa haddii lagu yidhaahdo halkan dollar xaggee ka keentay, oo nuskan xaggee ka keentay, oo shantan iyo 20 sinti xaggee ka keentay, oo halkan sinti xaggee ka keentay, haddii lagu yidhaahdo xaggee ka bixi doontaa maalinta qiyaamaha, jawaab nooceesa bixin doontaa ma garanaysid jawaabda bixiso. Saa daraaddeed walaalayaal, isxasiliya oo istijiya. Waqtiga zaman fitnaa lagu jiraa, zaman adag baa lagu jiraa. Dulqaad ad adeeg iyo iimaankaaga oo aad yacni jadiidiso ood hagaajiso ayaad uga baxaysaa duruufta iyo faqriga uga baxaysaa, Ilaahayna kugu arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.